Dhulka horta inaysan ayago iska lahayn waxa uu daliil ah. Soo hadda isbaydan weydiinin almalaaji wax la yidhaahdo, markii oo safaaratul indaar, markii wiishka la yeeriyo, maxaa loo yeerinaya? Waxay leeyihiin ku carara oo gala oo ku dhuunta meeshii lagu dhuumanayay. Ilaan guri walbaba markay dhisaayeen, innaga haddaan guri hadda dhisanayno, ma meel lagu dhuuntaan dhisnaa? Soo iska caadi iskama dhisano. Ilaan niman col ujoog ah oo ayi wakti sugaaya inay qaxi doonaan ayaa gurigooda waxaa qayb ka mid injineerku wuxuuba ku darayaaba 3 qol, 4 qol, 5 qol iyo godkii lagu dhuumanayo. Dad halkaas ay ka joogto, ma dadkaasa wax iska celin marka oo gurigoodaba ku darsanaya godkii lagu dhuumanayay? Marka godkiisay ugu jireen yaa markii dambe godadka isku dagaaleen. Markaasaa dagaal sokeeya wuxuu ka dhex dhici gaaray godka hoostiisa ee lagu jiro. Kuwa waxay ku leeyihiin albaabkay naga soo xiranayaan, safaaratul indaarka markii la yeeriyo kama gaarno meelihii kale aan geli lahayn, meesha noogu dhow, guriga noogu dhow ayaan rabnaa inaan meeshiisa galno. Dadkii deganaa waxay leeyihiin war aan naga leexda, aan noo soo gelina. Marka anaga xabad baan isu dhigay mayna halkaasay ka maraysa. Markaasay hoos ka hadal, niyow nagala hadal Qatar iyo Maraykan iyo bas haye, waa la joojiyey shib. Reecaadkan Ilaahay uu yidhi fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka jooga ma arkaysa reecaad? Bal maduunka ka soo raadi wax reecaad la yidhahdo meel degan. Fahal taraa lahum min baaqiya la leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxay ahaayeen awoodda ugu weyn, intay ayaguba isla yaabeen ayaa kibir iyo isla weynin. Faamaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Halkaasay taagnaan, yaa naga xoog badan. Hadda soo reecaadka cusub ee Maraykanka ma taagno man ashaddu mina quwatan. Jawaabtu waxay noqonaysaa awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Ilaahayga abuuray inuu ka xoog badan yahay uma jeedaan miyaa? Marka adi waxaa le fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qur'aanka marka Ilahi wuxuu yidhi hada bayaanu linnaas. Warkan laguu sheegaayo sheeko oo intii la qoray ama qof qiso uu sameeyey oo sheeko xariir ahoo lagaaga sheekaynayo ma ah, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Hada bayaanu linnaasi wahudan wa mawcidatu lilmuttaqiin. Culays hadduu idin soo fuulo muslimiin haddaad tihiin, waxaa li walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Ha welwelina, idinka ayaa adkaan doone. Hadda ifaali way muuqataa. Hadda waxaa jira isbuucii lasoo dhaafay Iiraan iyo Israa'iil dagaalkii dhex socday 12-ka maalmood ahaa. Gaaladu horta been kama xishoodaan. Ilahi wuxuu yidhi qutila alkharaasuun, beenaalayaasha lacnad baa ku dhacday, way been badan yihiin. Markay waxba qaadi waayaan oo arkaan xaalku sida uu yahay, ayagaa wax alifaaya. Yahuudda waxaa lagu yaqaanaa layidhi sheekay alifaayaan. Markaas waxay yidhahdaan 100 mar sheekadii adigu aad aliftay ku celceli ilaa adigu aad ka rumaysato. Maaha qof kale inuu rumaysanayo, kii alifi beenta yaa markii 100 mar lagu celceliyey asagaa waxay ka dhaadhacaysaa arrintu waa run, hadda asagaa sameeyey o meel kale kamuna keeni. Marka beenay akhrinaayeen, waxay akhrinaayeen haye dagaalka hala joojiya, yaa yidhi hala joojiyo, yaa codsaday. Beri hore waxaad ogeydeen Xuutiyiinta Maraykanku markuu badda cas uu mari waayey inuu yidhi niman yahow idaaya, waa idin daynayaaye. Markaasaa li waaya annaga marka hore ma annaga kuu imaanay, adaa noo imaado dhulkeen nagu haystee, ma annaga Maraykan soo aadnay? Haddaad una daynayso annaguna ku daynaynaa. Muxuu soo dhejiyey marka? Waxay iga codsadeen inaan iska daayo kulaha. Hadda asagaa codsaday hadda oolaa maxay idaaya jidka aan iska mareen. Hadda maxay taagan yihiin? Eeraan ayadaa codsatay in xabadda la joojiyo oo say u codsatay. Yuhuudda ma arkaysay ahaayeen bannaanka koroo dhan waa laga waayey, gudaha kulli gudahay ku xaroodeen. Dhulka horta inaysan ayago iska lahayn waxa uu daliil ah. Soo hadda isbaydan weydiinin almalaaji wax la yidhaahdo, markii oo safaaratul indaar, markii wiishka la yeeriyo, maxaa loo yeerinaya? Waxay leeyihiin ku carara oo gala oo ku dhuunta meeshii lagu dhuumanayay. Ilaan guri walbaba markay dhisaayeen, innaga haddaan guri hadda dhisanayno, ma meel lagu dhuuntaan dhisnaa? Soo iska caadi iskama dhisano. Ilaan niman col ujoog ah oo ayi wakti sugaaya inay qaxi doonaan ayaa gurigooda waxaa qayb ka mid injineerku wuxuuba ku darayaaba 3 qol, 4 qol, 5 qol iyo godkii lagu dhuumanayo. Dad halkaas ay ka joogto, ma dadkaasa wax iska celin marka oo gurigoodaba ku darsanaya godkii lagu dhuumanayay? Marka godkiisay ugu jireen yaa markii dambe godadka isku dagaaleen. Markaasaa dagaal sokeeya wuxuu ka dhex dhici gaaray godka hoostiisa ee lagu jiro. Kuwa waxay ku leeyihiin albaabkay naga soo xiranayaan, safaaratul indaarka markii la yeeriyo kama gaarno meelihii kale aan geli lahayn, meesha noogu dhow, guriga noogu dhow ayaan rabnaa inaan meeshiisa galno. Dadkii deganaa waxay leeyihiin war aan naga leexda, aan noo soo gelina. Marka anaga xabad baan isu dhigay mayna halkaasay ka maraysa. Markaasay hoos ka hadal, niyow nagala hadal Qatar iyo Maraykan iyo bas haye, waa la joojiyey shib. Hadda maxay samaynayaan? Lo'da waxaa la yidhi midna libaaxa way urisaa, midna way aragtaa. Lo meel daaqas hadduu libaax ku soo baxo, midii aragtay Way ka orod badan tahay midii urisay. Intay indhaha ku dhufatay libaaxa, orod wixii ay isku hayso dhanay sii daynay. Laakiin middan loodan didaysa le ka garab diday oo libaaxa aan arkin ama urkiisa bas dareentay, aad inin ordina laga yaabaa. Hadda waxaan ka wadaa Israa'iil libaaxii way aragtay, Eeraan ay aragtay, dhaawac ha u geysato, dhib ha u geysato, laakiin Tel Abiib sida laga dhigay way u jeedaan. Hadda waxa soo socda waxay noqon meeshan marka hore waxaa loo keenayey lacagna waa laguu qoraya, ninka Yurub laga keenayay ee Yahuudiga ee lasoo dejinaya bariga dhexe, lacagna waa lagu siinayaa, gurina waa lagu siinayaa, shaqana waa lagu siinayaa, ee kaale dhulka noo camiro, meeshaan soo deg, dhul la helay ayaa meeshan laga helay oo Falastiin ay leedahay, soo guura oo halkan imaada. Waxay meesha u imaanayeen nolol ayay ahayd inay ku raaxaystaan, guri la siiyo, shaqo la siiyo, lacag la siiyo ayaa meesha loo imaaday, ee in lagu dhinto looma imaanin. Hadda marka maxay sameeyeen? Cararka ay carareen, xataa diyaaradihii Yahuudda ay lahaayeen ee rayidka qaadi jiray intuu dagaalka bilaabaninba waxay geysteen Griiga iyo way qaadeen. Kuwa waxay leeyihin waxaa u malaynaynin in la duqeeyo oo la jejebiyo inay ka cabsanayeen oo dhul kale ayay ku ammaansadeen oo dhigteen. Waxay yidhahdeen may, saas ma aha, dadka inay raacaan ay ka cabsanaayeen, si wax loo raacaba loo waayo diyaaradihii la fogeeyey. Haddii waxoogaa la nasa soomaha oo diyaaradihii ay soo noqdaan, loodii libaaxa aragtay waay, wax ku haraaya meesha orodkay ordaan waa la arki doonaa. Marka arrintu isbedeshay way socotaaye, ha cabsaninaa la yidhi muslimiinta. Waxaa le marka idinka dhibsooda ma soo gaarin. Haa, in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu, ayagaba dhibka wuu gaaray. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, saad u xanuunsanaysaan ayaga u xanuunsanayan. Hadda Gaza waxay ka sameyn waa aragteen, yani Gaza dadkay baabi'inayaan, meesha ay ku jiraan muqaawamada iyo uma soo dhowaanayaan. Muqaawamada waxay sameeyaan marka istidraaj wax la yidhaahdo, bannaankay u yara istaagayaan, waxbay u yara bidhaaminayaan, markaasay soo daba ordayaan oo waxay rabaan inay soo dhowaadaan oo meesha ay ku soo dhowaadaan. Ayaguna in la ismuwaajiheeyo la isu soo dhowaado ma rabaan, لأنه سوق قرآن كشيغي لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. واقع ساسو إلهي نوغو صوري. هذا محاول دنبي wax la yaab leh oo yacni caalamka militariga askarta saas oo kale wax samayn kara uusan jirin ayaa la sameeyey oo wadaad arkayseen taangi laga cabsanaayo oo si uu samaysan yahay iyo raadarada ku rakiban iyo hubka saaran iyo ciidanka ku jira iyo siday tahay. Wiil Falastiina intuu soo baxo oo daboolka ka qaada meesha taangiga oo yaro furan, uu wuxuu ku dhex ridayaa bambadii. Markaasaa si loo damiyo la waay kuwii ku jiray kulaylka iyo gubka iyo siday tahay. Markaas waxay si ay u damiyaan carro aan ku shubnay dheheen. Markaas ayagoo kusii dhex jira oo taangii uu gubanayo ayay carro korka ka sii shubeen, way sii cadaabeen carradaas iyo sii. Markaasuu dami waay. Haddana hal la jiido, waa la jiiday, meel fog marka la geeyey oo la furay, maxaaba loo tagaaya kuwii ku jiray? Iska dhaaf ruux bini aadam oo la gartee, way shiidmeen, way solmeen, sida loo solo ama loo shiilo way shiilmeen. Markaas waxaa lagu kala gartay DNA-ga in la baaro, bal DNA-ga kan macaas waa noo hebel baa la dhihi jiray, DNA waas kaas waa saas, halkaasi kuwa saas loo gubay ee halkaa galay adduunyo way ka tageen soo ma aha? Xaggay aadeen marka? Haddana ilaa jahannama wa bi'sa almasiir, jahannamay haddana sii aadeen. Qofka adduunka mogta hadduu intuu dhinto uu shahiidnimo intuu ku dhinto janno galaayo, maba dhimaninba. Oo dad badan hadda waxay tilmaamayaan oo inoo sheegeen shuhadadii hogaamiyaasha reer Falastiin ahaa oo la dilay qaarkood inay riyo ku arkaayaan ayagoo qurqurux badan. Waxaa dhici karta qofka intuu yani aad ugu saamoobay hawsha ay soo qabteen aad inuu jeclaaday. Riyada qofka mu'minkaana way jirtaa oo waxaa la yidhaha almubashiraad la yidhaha, waxyaabaha la isugu bishaareeyo oo ah alru'ya saalixa, riyo wanaagsan, ayagoo qurux badan, ayagoo faraxsan, ayagoo qoslaaya. Maxaa yeele Qur-aanka inoo sheegay: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min. Qof sidaas helaayayo mid markii la shiiday oo la dubay haddana ay usii dhiman tahay. Walacadaabu alaakhirati akbar walacadaabu alaakhirati akhza laa yamuutu fiiha walaa yaxya, kaasaa khasaare qaba. Marka qof mu'min waxba lagama qaadaaye, hala adkaysto. Dhibaatada muslimiinta ku dhacday Ilahay wuxuu yidhi waxaa saa loogu tagay, Ilahay wuu celin karaa markiiba gaalada. Liyumaxis tamxiisa la yihahdaa, in la kala soocmo. Hadda soo lama kala soocmin, adduunkii waa la kala baxay. Qaarna waxay la jiraan Yahuudda inta la jirta, qaarna waxay la jiraan muslimiinta iyo muqaawamada la jiraan, munaafiqiinta waa la yaqaan meeshay la jiraan. Waxaa ceeboobay marka hadda ceebta ugu daran ay ku dhacday nimanka Yahuud la jiray ee xukaamta Carabta ah. Waxay hoosta kala heyseen ay Maraykanka iyo Yahuudda ay lahaayeen waxaan baabi'iya ha dhammaadeen. Ma ummad Ilahay baa la dhammayn karaa? Xamaasna waa la dhammayn waayey, Iiraanna waa la dhammayn waayey, dagaalkii wuu joogsaday. Hadda waxaa laisugu soo tegayaa oo ay taagan yihiin Midka Iiraan see loo joojiyo oo kale, kan Ghazana ha la joojiyo. Gaza ha la joojiyo. Waxay u joojinayaan, waxay arkeen meeqa bilood oo dagaal uu socdaa, carruurta iyo haweenka marka laga soo tagay ay dilayaan oo xanuun badan, laakiin ciidankii dagaalamayay awooddiisana wuu haystaa, oo inuu awoodaysa waxaa kutusaysa taangii ugu caalimsanaa casriga oo intii loo tago la gubaayo oo ayna horey u soo socon karin. Kuwaa marka waxay leeyihiin dagaalka ha la joojiyo, Xamaasna hubkaa iska dhigto. Hadday hubka iska dhigto maxaa lagu samaynayaa? Ayadoo hubkeeda haysataaba saan laisleeyahay haddii hubka la iska dhigo soo noqon. Qur'aanka inoo sheegay, alla qur'aanku cajabsana: wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Waxay jecel yihiin hubka intaad iska dhigtaan hal mar inay idin soo weeraraan. Oo hadda ka horba Sabra iyo Shatiila sideetamaadkii Falastiinta qolyihii dhihi jiray PLO-ga ayaa waxaa la yidhi hubka iska dhiga, Tunis iyo meelahaas aada, waa laidin nabadgelinayaaye. Hubkay iska dhigeen, meeshay ka baxeen, saaday usii socdeenba dadkii meesha loogu imaaday majzaradii ka dhacday taariikhda waad ogtay inta Falastiin ee la dilay. Tii oo kale inay soo celiyaan oo muqaawamanta hubka laga dhigo, la isku bannaanaado marka shacbiga reer Falastiin iyo cadow aan naxariisanaynin, oo Ilaahay uu yidhi: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Yacni qola sidaas ah haddii la isku banneeyo maxaa ka soo haraayo? Marka meel isku soo bannaad maehe, in la iska celiyo oo la wado bay ahaanaysaa. Midda kalena dhimashada iyo wixii ku saabsanna Qur'aanku wuxuu inoo sheegay horta qof ka hormaraya xilligiisi ma jiro. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Ilaahay hadduu soo idmo qofku inuu dhinto loogu talagalo, ma dhibaad ka qabtaa adiga? Ma Ilahay baad dhehe Ilahay maxaad u soo idantay inaan dhinto maad dhehe? Ilahay hadduu soo idmo raalli ku aho, maxaa yeele marka horeba nafta asagaa ku siiyey, xilliguu ugu talagalay asaga ayaa qaadanaya. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Taas marka waxay ahayd waxa socda iyo walcaaqibatu lilmuttaqiin. Midda kale waxaan soo qaadanay sanadka cusub ee hijriga ah, sida maalan dadka miilaadiga u dabaaldegoo kale oo wax macno leh oo u dabaaldegan aadan garanaynin. Happy New Year aa leeyahay, xafladaa la dhigayaa. Haddaad weydiiso maxay ka dhigan tahayna, sanad cusubaa bilowday lagu dhahaa. Maxaa kale? Wax kale oo uga dambeeya ma jirto. Sanadka cusub ee bilowday soo ma ogid caloosha hooyadaa markaa ku jirtay haddii laguu qoro inaad ku dhimato, tusaalehaan ka soo qaad, kor baan u yara qaadaynaaye, 70 sanad hadduu baxo 69aa kuu dhiman. Haye, marka maxaad ku farxi? Marka qabrigaa u dhowaaday, hal sano ayaa qabriga usii dhowaaday, taas maa ku farxe? Soo inaad walwasho oo tidhaahdid war sanada ay dhaafee, sanadkan Ilaahay agtiisa maxaan dhigtay, sanadka soo socda maxaan ku talagashanahay, qorshe inaad lahaataa la rabaa. Laakiin waxaan maqalnayn ayadoo laleeyahay waa loo dabaaldegaa sanad cusub, aan iska dabaaldegna, macna ma keenayso. Innaga sanadka hijriga ah oo hadda inoo beeshay oo 1447da ah, magaca uu xambaarsan yahay waa hijri. Hijre maxay tahay marka? Taas way markaan yaro kor istaagayno. Hijradu waxay tahay taariikhda waxaa lagu asteeyaa dhacdooyinka ku soo hagaaga. Nabiga sal alla alay slam markuu dhalanayay dhacdo waxaa ku soo aaday markii Abraha ninkii xabashiga ah ee Kacbada soo dumin rabay uu Kacbada weeraray, oo Ilaahay uu ku soo diray shimbiro oo maroodigii uu watay iyo ciidankii uu watay la baabi'iyey, oo dhacdo adduunka ka hor aan laga arkin, oo dadkii markaa joogay ay la yaabeen, war meeshan maxaa ka dhacay? Maroodiyaal daadsan, kuwii saaraa ee ciidanka oo la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey? Shimbiro. Shimbirahan maxay ahaayeen? Waa lagu soo diray. Dhacdo cajiib ay ahayd. Marka sanadkaas ilmihii dhasha waxaa loo bixiyey sanadkii caamul fiil, sanadkii maroodiga. Nabiga sal allahu alay slam sanadkaas ayuu dhashay, oo markii taariikhda laga hadlaayo wuxuu dhashaa lilaahi caamul fiil, sanadkii maroodiyada. Maroodiyada maxay yihiin? Waa kuwii la halaagay, dhacdadaasaa lagu asteeyey. Nabiga sal sl markii la soo saaray oo dowladda islaamka ay xoog yeelatay, Sayidina Cumar xilligiisii yaa wuxuu nimayo aan taariikh aan samayno oo muslimiinta ay wax ku taariikhaystaan, ilaan taariikho kale unbaa wax lagu tirsan jireen. Markaasaa waxay dhahay xageen ka soo bilownaa? Qaar waxay dhaheen aan ka soo bilowna nabiga dhalashadiisii. Qaar waxay dhaheen aan ka soo bilowna markii la soo saaray. Sayidina Cumar wuxuu yidhi waxaan ka bilaabaynaa markuu soo hijrooday. Maxaa yeelay hijradu waxay ku tusinaysaa marxaladii tabardarrida muslimiintu oo intay ka guureen marxaladii dowladnimadka ee Madiine ay u guureen. Marka astaan quwadeed, astaan xoog ayay muujinaysaa hijradu, aan hijrada ka dhiganno. Sidii ayaa caamul hijriga lagu sameeyey. Hijradu marka maxay ahayd? Nabiga sal alla slam 13 sano markuu Maka joogay oo diinta faafinayay oo ay dhibeen, ayaa maalinkii dambe shir ayay qabteen. Waxay yidhahdeen ninkan wuuna dhibay oo diintii aan haysan jirnay dadkii wuu ka leexiyey, diin cusub ayuu keenay, ninkaan dhib kastoon gaarsiinay ma joogsanaayo, maxaan ku samaynaa? Shirkii waxaa ka soo qayb galay Ibliis, shaydaanaa ka soo qayb galay calaa suurati rajul, qof intuu iska soo dhigay ayuu ku soo leex. Daarunad way ku shiraayeen Quraysh. Wuxuu ku yidhi niman yahow, waxaan u maqlay arrin weyn inaad u fadhidaan. Oday caraba ayaan ahay, Inaan idinkala qayb galo, lacalla inaan ra'yi idin siiyo ayaa laga yaabaa. Markaasay dhaheen haye nasii ka soo qayb gal. Markaasay maxaan samaynaa? Ra'yadii la soo gudbinayay ayaa waxaa ka mid ahaa aan xirno, ha la xiro, xabsiga ha la geeyo. Shaydaan wuu yaqaanaa, wuxuu dhegeysta ra'yigaas aniga lama toosno. Oo maxaa jira? Wuxuu yidhi reerkiisu ma yeelayaan inaad xidhaan, way imaanayaan, qasabay ku sii daynayaan. Meeshan waa qabiil qabiil, meeshaan qowm weyn ayuu ka dhashay, wiilkoodii oo meel ku xidhan ma yeelayaan, iska dhaafa. Kuwa waxay dhaheen waa yahay aan bixinno oo magaalada aan ka saarno, aan erino. Shaydaankaa soo booday, wuxuu war suga, ha eriyina. Haddaad eridaan, wuxuu ninkan waa nin aftahan ah, qabaa'ilka bannaanka jooga intuu isku soo wada aadisto yuu weerar cad idinku soo qaadaya, magaalada idinka saaraya, bannaanka fursad ha u siinina, ha eriyina. Kuwa wuxuu yidhi marka aan dilno, hada huwa ara'y. Wuxuu yidhi ra'yiga toosan waa midkan aan dilnada ah. Waxaa la isweydiiyey marka kayf, seen u dilnaa? Wuxuu yidhi waxaad u dilaysaa adii sheegaya, hadduu hal qof oo la yaqaano uu dilo qofkaasi ma fakanaayo, waa la dila asagana. Si marka cid dishay bay loo garan waayo, 40 wiil oo dhalinyaro xoog leh oo 40 jifo ka soo kala jeeda aan isu keenno, hal mar seefta ha ku kulmeen 40kooduba. Qabiilka uu ka dhashay reer Bani Cabdimanaaf, 40kaas qabiil ama 40kaas jifo hal mar lama wada dagaali karaan. Waxay ku qasbanaanayaan inay diyo aqbalaan. Diyada markii 40kaas qabiil loo qaybiyana maxaa kaga soo hagaagay? Diyadii waa 100 neef oo geel ah. 40 haddii loo qaybiyo, waxaaba laba laba haddii lagu aadiyo, laba neef oo geel idinku keena, 80 la joogaa. 80kii 20 baa dhiman, 20ka haddana 40 loo sii qaybiyo, waa xoor, waxba idinkuma soo hagaagaya. Saasaa ugu fiican, saa ha la yeelo. Bes wuxuu yidhi ra'yiga ugu toosan waa midka. Ma saasaa? Haye, waa isku waafaqay. Soo baxaa liyi marka 40kaa la soo diyaariyey. Nabiga sal ly slam gurigiisa ayay soo hor fadhiisteen, ayagoo sugaaya inuu soo baxo. Nabiga sal alla alay wasalam wuu soo baxay ayagoo bannaankii jooga. Yaasiinka ayuu carab ka saaray. Waana meesha Soomaalida ma ogtahay markii la yaabo yaasiinka soo lama yidhaahdo, markii la yaabo yaasiinkii aan dhacday nabiga sal yaasiinku afka saaray, Yaasiin walqur'aan alxakiim innaka lamina ilaa uu ka soo gaaro fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Falastiiniinta hadda waad aragteen markay taangiga u dhowaanayaan, taangigan raadeerka wata ee meel fog wax ka arkaaya, aayaddan bay ku akhriyaan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Maba arkaayan, waxaan way fahmi lahayn, war waxaasee ku dhacday ma fahmi kartaan, iska dhaaf. Fa akhshaynaahum baa ku jirtee, fa akhshaynaahum ma yaqaanaan ayaga. Fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Nabigu wuu soo baxay meeshii ayaga ay rabeen inay nabiga dilaan, geesinimadiisa carro intuu qaaday yuu madaxa kaga shubay 40koodii intii hurdo ku dhacday oo Ilaahay hurdisiiyey ayuu carro madaxa uga buuxiyey. Markaasuu ka dhex baxay. Waxoogaa markay jiifeen, shaydaanka xataa maalinkaas wuu seexday, wuu la jiraa. Wax yar ka bacdi markuu baxay, war wuxuu ninkii wuu baxaye meesha isaga ka carrada madaxiinana saa markii qof walba carraa madaxa u saaran. Saasa Ilahay marka wuxuu yidhi waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Ayaga waxbay isku dayayeen, laakiin ta Ilaahay unbaa soconaysa. Wax adduunka marka saa u maamulay waa Allah. Ina alquwata lilaahi jamiica, awoodan Ilaahay baa iskale. Saasuu ku baxay. Marka markuu baxay magaaladu gadaal u fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi wallaahi inaki la axabu bilaadi illaahi ilay, adduunka Ilaahay adaan kuugu jeclahay, walowlaa ana qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu, haddayna dadkaagu eryi lahayn i bixin lahayn ma aana bixi lahayn. Markaasaa loo qalbi qaboojiyey, waxaa la soo dejiyey ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Allihii qur'aanka kugu faral yeelay ee kugu soo dejiyey dib ayuu kuu soo celinaya. Maxaa yeele waxa lagu bixinayo waa qur'aanka. Intaan qur'aanka lagu soo dejinin nabiga asaadiqu alamiin ayuu ahaa. Meesha laga raacay ee lagu dhibaayo maxay tahay? Waa qur'aanka. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Muslimiinta maanta waxa lagu haystana waa biaayaati illaah. Ogaada, ma ashkhaas ma ah. Shaksigu hadduu iska dhaafo yidhaahdo diinta bisa iska dhaho, cid haysta male. Laakiin markii aayaat illaahi lagu dheganaado, cadaawaddu halkaasay taagan tahay. Marka nabiga sal ly slam sidii ayuu ku baxay, Madiine ayuu tegey. Intuuna Madiine tagon waa tii godka uu galay marka oo qur'aanka suuratu Tawba Ilahay uu ku leeyahay nabiga u gargaara, garab siiya markii Tabuug la aadaayay. Haddaad u gargaari weydaan, marxalad ay arrintan ka adkayd ayuu nabigu ka soo gudbay, tanna uu ka gudbi doonaa. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثaaniya ithnayni id humaa fi lgaar. Ayagoo laba bes ah, fiiri diinta islaamka, labadaas qof haddii la dili lahaa, nabigii Abubakar, yani xaaladdu say noqon lahayd? Laba qof bes ay ahayd, id humaa fi lgaar. Markaasaa Sayidina Abubakar radi allahu canhu waxaa godka ay ku jireen uu kor fiiriyey, kuwii raadinayey ayaa soo kor istaagay godka ay ku jireen, way kortaa taagan yihiin. Hadda wuu naxay Sayidina Abubakar, wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, Low anna axadahum, midkood kuwana kor taagan, nadara taxta qadamayhi, hadduu lugihiisa la fiiriyo, ma inuu inaga soo fiirinay maaha, haddii lugta le uu yidhahdo war lugtaada kabtaada maxaa kaaga yaalla, ama kabtiisa le hadduu fiiriyo, macnaha hadduu hoos soo fiiriyaba, la absarana, wuuna arkaya, bannaanaan iska fadhina, waa ka way noo jeedaan. Markaasa wuxuu ku yidhi: yaa Abaabakr, Abaabakarow, maa dannuka biithnayni, maxay kula tahay laba qof, Allaahu haaliuhumaa, oo Ilaahay uu saddex ku yahay, maxay kula tahay? Laa taxzan, ina Allaha macana, Ilaahay baa inala jire, waxbaa cabsanin. Bas wuu iska fadhiistay. Aayadda marka saas: id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu Allahi hiya alculyaa. Meesha la isku haysta ogaada nimanyow, waa tee kor maraysa waay. Ma kelimatullaahi alculyaa baa sarraynaysa oo intii la hirgeliyo yaa ahlullaahi iyo ahlulxaq iyo ahluqur'aanka ayaa warkooda soconaya, mise kelimatu aladiina kafaruu ayaa halkaasa la isku haya? Ciddii raalli ku noqota marka kelimatu aladiina kafaruu inay sarrayso wa kelimatullaahi inay hoosayso, kaas waa munaafiq, mu'min ma ah. Laakiin qofka mu'minka ah wuxuu ogol yahay oo naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa kulli uu ka hormarinayaa kelimada Ilahay inay sarrayso. Man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Hadafka muslimiintana waa kaas, halkaas waa meesha loo socdo. Marka u gargaaraya nabiga, haddaad u gargaari weyda marxaladaas wuu ka soo gudbay, wuuna ka gudbaaya. Diinta islaamkuna waa saasoo mar kastood ciriiri dareentid oo istiraahday malaha waa ti tan waa khatar, nasrigun baa soo baxaya. Kullamaa dhibaatada ay sii adkaato, muslimiintu way baraarugayaan. Hadda yani intayna duufaan Aqsaa dhicin, caalamka intii Falastiin dagaalkeedan una bilaabanin, caalamkeena sidee buu ahaa? Waa la wada hurday, hurdaa lagu jiray, wax qadiyo Falastiin sheegi male, war xaggeen maraynaa wax isdhihi male. Laakiin wiilashaas dhallinyarada markay arrintaas bug ka siiyeen duufaan Alaqsa, adduunkii oo dhan telefishan kastood furto waa kuway taagan tahay: war qadiya alfalastiiniya maxaasaan loogu fiirsanaya, meesha maxaa ka dhac? Caalamkii o dhan ay soo wada jeediyeen. Marka isbeddela dhacay. Marka isbeddelkaas waxaa rabaa inaad qayb ka noqoto, aad wax ku darsato. Shacbiga Soomaaliyeedna runtii qayb weyn ayay ku leeyihiin. Waxayna yidhaahdaan reer Falastiin marka aan la kulanno oo barnaamijkii kaamka shacbiga Falastiin ee Gaza ku Soomaaliyeed ee Gaza ku yaalla, yani aan howlihiisa kala sheekaynayno oon kala shaqaynayno, antum shurakaa'una fi nasr, waxay leeyihiin idinka waxaad qayb nagala tihiin yani guusha, yani taxriirka Masjid Al-Aqsa la xoraynaayo ayaad qayb ka tihiin. Marka waxaa la rabaa in qaybtaas la sii ahaado, weliba hadda oo la joogo waa marka waxbixintu ay ugu fadli badan tahay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Waa la xoroobi doonaa. Markii la xoroobo hadhow markaad wax bixin doonto, way fiican tahay in wax la bixin mar kasta, laakiin hadda oo xorayntii la wado ayay kusii fiican tahay. Marka waxay yidhahdaan waxaan qornay taxriirka wuxuu ka kooban yahay sadaryaal, sadarka koobaad, sadarka labaad, sadarka saddexaad. Waxaa la qoraya safxad buugaa la qoraya oo litaxriir eh duufaan Alaqsa walfalastiin. Waxay dhahaan waxaan qornay annaga sadarkii koobaad ayaan qornay. Muslimiinta waxaan uga baahannahay sadarkii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad inay soo qoraan si aan ugu wada tukanno inagoo xor ah Masjid Al-Aqsa. Laanna caqli maaha Masjid Al-Aqsa oo barakaysan in Yahuud ay haysato, muslimiintana intaa la egna ayna iska fiirsadaan, ayna ka diiraynin. Waa wax muslimiinta ku dhacay waay, waana wax la diyaariyey, wax iska imaaday ma ah. Maxaa yeelay meeshii laga xoroobi lahaa waa meesha hoggaanka ummadda, hoggaankii ummadda caalamkeena carabiga ama muslimiinta hogaamiyaashooda ma ka hadlaan horta, maba xataa loo gudbi kara intaan Israa'iil la gaarin. Waxaaba laga fekerayninba kuwa ka sokeeya. War maxaa ka rabtaan idinka? Waxba idinkama rabno, waddada u fura dadka, qofkii raba isagu ha aado. Maya maya, waxay ku leeyihiin amnigeenna ayaa khatar ku jira. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa ah waxay u malaynayaan Israa'iil inay ilaalin doonto, oo waxay leeyihiin annaga Israa'iil xukunka nagu haynayso oo na ilaalinaysa. Waxaa la arkay Israa'iishii naftirkeeda oo ilaalo u baahan, Maraykanka u wacat, war kaale ilaali, ani waa is ilaalin la ahay. Marka qof asagiiba is ilaalin la oo asaga guryihiisii la jijabiyey oo la duduqeeyey, haddaad sii daba fadhiisatana wuu ilaalinayaa. Marka ilka doofaar sahansantii aan sheegi jirnaa meesha ka dhacday. Sugnaada caamul hijrigana insha Allah ee cusub ha ina siiyo shucla iyo iimaan iyo xoog. Muslimiintu hadday mar tabar daraayeen, hijradii kadib awood ayay yeesheen, wayna guulaysteen. Muslimiinta maanta joogtana hadday sidii isu abaabulaan oo asxaabtii isu abaabuleen oo masjidka dowrkiisu uu guto, laanna nabiga sal slam hijrada kadib wuxuu ugu horreeyey uu sameeyey masaajid ayuu dhisay, bulshada ayuu isku xiray oo mu'aakhaadkii ah, warqaddii wuxuu qoray wathiiqatu lmadiina oo beledka si lagu wada joogi lahaa. Isku xirkaas bulshada haddii la helo, Guushu way imaanaysaa. Marka wax walba asbaab ayay leeyihiin. Asbaabta ugu soo horeysana waa midnimada muslimiinta. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Ee qof walbow cadaawadda qof muslima kaala dhaxaysa intaad meel iska dhigto, cadaawadda meesha ay ku wajahan tahay waa taqaanaa, halkaa la aad. Laakiin haddaa xagga intaa ka soo noqoto, innaga dhexdaanada aan isku meeraysano, waxaan u adeegaynaa ama aan ogaana abyaynan ogaanin, cadowgaan u adeegaynaa. Marka intaad cadow u shaqayn lahayd, Ilaahay u shaqee. Ilaahay wuxuu rabaa muslimiinta inay walaalo ahaadaan. Inama almu'minuuna ikhwatun, walaala inay ahaadaan, diintiisa ay ku dhaqmaan, diintiisa ay ayagoo wada jira isla qaadaan, saasaa loo baahan yahay. Marka safkaas oo qiimaha badan oo iimaanka ah, kaasaad qayb ka tahay insha Allah. Safafka kale ee ama gaalada ama munaafiqiintana ha laga beri noqdo, maxaa yeelay adduunka inta la joogayo waa in iska yar. Intaas waxaa la rabaa wax khayr leh in laga shaqeeyo, Ilahay agtiisa wax kaaga goynayo. Laakiin haddii adduunyo bes laga fikiro oo la yidhahdo adduunyadan waxoogaa iigu isku aadanoo, yacni guryaha saas ihiyo ganacsi baas iga halaabaya iyo saas, waatuu Qur-aanku sheegay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi. Hal intan lasoo sheegay idinla fiican, aabbihiin, caruurtiinna, xaaskiinna, guryihiinna, ganacsigiinna, haddaad u cabsataan oo aad ka jeclaysataan aljihaadu fii sabiili illah iyo jacaylka Ilahay rasuulkiisa, fatarabasuu, sidiina ahaada la waad arki doontaane, xataa yaatiya Allahu biamrih, Ilahay amarkiisa intuu ka imaanayo. Maxaa lagu dhameeyey aayadda? Xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Macnaha daacada Ilahay baa laga baxaya waay. Macnaha haddaad jeclaysato intan la sheegay ood ka jeclaysato dhinacii kale wixii la sheegay, faasiqaa la noqonaya. Marka faasiq lama rabee, mu'mina la rabaaye. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, in la iskaashado, la iswalaashado, walaalo la ahaado, saas ayaa loo baahaya. Ilahay tawfiiqdeena waafajiyo, islaamka Allah xoojiyo, gaalada Allah jabiyo, Soomaalideena meel kastoo jirta Allah ku ammaansado, dhibaatooyinka gudaheenna Allah inaga qaado, colaadaha Allah inaga damiyo, abaaraha Allah inaga jabiyo, cudurrada Allah inaga qaado, caafimaad Allah keeno, walaaltinimadii iyo islaamnimadii iyo Ilahay saas hayna waafajiyo. Dad walaalaha oo isjecel oo Ilaahay dartii isu jecel oo diinta wada haysta oo aakhara janno isku taga Allah inaga dhigo. Wasala Allahuma calaa sayidina.